Marka wax walba oo aan nahay idinkaa idinku nahay Soomaaliyeed, idinkaa idinku nahay, idinkaa garbaheena soo istaagay. Idinkii haddaan maanta iska kiin weynaysiino, ay dhacdo inaan dhahno qowlo hebelna waa iga badan, qolo hebelna uma baahni, haddii aan dhahno, waxay noqonaysaa oon Soomaali kala saarno in aan nahay dad aan waxba ahayn. Waxaa laga yaabaa-
Waa siday Nimca idin sheegtay, annaga maanta
Soomaali baale.
Ahey.
Soomaali, Soomaali baale.
Hadday siliciyo dhib garo, sareda hadday ku warto, samanteed iyo
xumaanteed,
Soomaali, Soomaali baale.
Cabditaaliil Warsame, ilaah caafimaad.
Ilaahu caafimaad iyo cumri dheer ku sii, insha Allah waa ku ducaynaynaa.
Isagaa hore ugu heesay Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan taageerahayga, fanskayga, inta ku taxan pagekayga, macnaha Sheeko Yar Official, waan salaamayaa. Maanta waxaa marti ah, waxaa marti ii ah, waxaa marti idin ah atriishooyinka magaalada ama xidigaha magaalada, siba dhanka aflaanta af Soomaaliga lagu matalo amaba riwaayooyinkii hore. Inkastoo weli aanu meeshu taaganahay, xidig waa xidig, ma baaba'o, waa u duquubaa oo keliya, laakiin aniga duqnimo weli koob iyo laba misla joogno. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni waa barnaamij xiise leh, maasha Allah. Waxaa garabkeyga bidix fadhisa Nimca Axmed Heybe.
Asalaamu calaykum dhammaan all ummadda Soomaaliyeed, all Muslim, meel walba aad joogtiin, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calayk.
Atriishada sanadka aana weliba lagu haysanin aktarnimada, maasha Allah. Garabkayga midigna waxaa fadhisa Anisa Cali, Anisa Yarey, oo dhowr barnaamij ila qabatay aad aragteen, oo habraa abgaalkas ugu hadlayso aad yaabaysiin shibledhe. Waatanaa garabkeygiyay fadhisaa. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay barnaamij jaceyl, barnaamij taariikh ka hadalis, wax oo dhan waa isku soo dardari. Macalin Jeekaygana ka raali ahaada, Nimca hadis arka waa isku dardarsamaa, Anisere sidoo kale. Sheeko Yar Official, idinkoo og inuu macalin Jekey leeyahay, haddana inay Nimca iyo ka maqnaadaan iyo Anisa macquul ma aha.
Absolutely. Qalad waaye.
Khalad waaye, khalad waaye. Nimca, barnaamijka kusoo dhawo ugu horantii.
Waa ku dhowahay barnaamijka, aad baan idin salaamaya dhammaan. Mar labaad ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waxaan idin leeyahay salaamullahi calayk. Sidaa noo jeceshiina idin jecelnahay. Ilaahay idin dhaafo meel walba joogtiin, Allah idinku xafido. Walaalkay Cali Jelaani JK oo maanta garabkayga fadhiyo, waxaan rabaa mar walba garabkiisa sida aan hore ugu taagnaa jiray inaan ugu taagnaado.
Maasha Allah. Anisa Yarey.
Waxaan leeyahay horta soo dhawaada. Haddana waxaan leeyahay ma raysiin.
Ahey.
Haddana waxaan leeyahay miska raysiin oo kisto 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 wax yar ma ii dhugoohaysiin oo dhegtiina ma ii dhigaysiin. Haddana waxaan leeyahay inkastoo aad jeekay agtiisa iga barateen, haddana uu macalinkayga yahay, inaan geeskiisa ka maqnaado lagama yaabo, mana dhici doonto, weligeedna ma dhicin.
Wallah anaga dhanuu macalinkeena yahay, beenta.
Waxaan kaloo leeyahay intii muuqayga iyo magacayga intaba taqaana, waxaan leeyahay soo dhawaada. Meeshaan waa beedkiina, waa beedkeenna. Waxaan leeyahay JK waa macalinkeeniya.
Sheeko yar.
Gacmo furan.
Sheeko Yar Official.
Sheeko Yar Official kusoo Sheeko dhadheer waa lagu caajisaa.
Sheeko dhedheer waa lagu caajisaa. Okay, sheeko yar aan
Macnaha sheeko yar, sheeko yar oo gaaban ay hore waad mogtahay.
Hadda sheeko yaraan ka dhignay.
Official haddaa maqasheen waa sheeko yar oo gaaban. Marka macalin JK waxaan leeyahay shala garabkaaga ahayn, maanta waa garabkaagi, waa ilmahaagi. Soomaalina waa kuwii shalay sida kuu saacidi jiray.
Maasha Allah, maasha Allah. Waad maqlaysaan, maanta oo keliya ma aha, maanta waxay la mid tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo garbahayga intaasoo milyan qofood fadhiyaan.
Maasha Allah, thank you.
Nimca Axmed Heybe, walaashay qaali ah, Anisa Cali, marna anaa dhalay, marna macnaa macalinkeeda ah, marna waxaa waaye waa kaasaa.
Waa kaas.
Garabkeygaa leeyahay. Yaa waay geesiga igu soo xadgudbi kara? Marka Sheeko Yar Xoogaa yar
Waa la iska waa la iska sbeeyaa nabe,
waa la iskasbayhaa.
Yacko Allah gaarsiiyo.
Yacko Allah gaarsiiyo.
Yacko Allah gaarsiiyo. Oo Nimco, in barnaamijka horta waa barnaamijkeeni. In waxaa laga soo codsaday, waxaa la yidhi JK, Nimco ma aragno.
Waa ikanaa.
Waatan Nimco.
Waa ikanaa, waa soo.
Mar walba garabkayga aad ka fiirinaysaan. Ani siirey aabi waatana garabkayga aad ka fiirinaysaan. Okay, barnaamijkaan gudagelaynaa. Nimco, run ahaantii in dadka qaar waxay kugu barteen "Ibadbaadiya abaho, ibadbaadiya."
Soo gaara.
Iga soo gaara, dad ma jooga miya?
Wallahi.
Marka maanta
Iyadoo run ay arkayaan dadka maanta, insha Allah waxaan leeyahay dadka i weydiiyey aad oo i xasuusta, Ilaahay ida xasuusto. Saa ii xasuustiina idiin xasuustaa, saa ii jeceshiin
Maasha Allah.
Annagana sidoo kale.
aan idiin jeclahay.
Kanaalkayga maba ugu sii jira Nimco. Inta commenti waa ku tusaa markaan fadhiisto, waxaan leeyahay macalin JK waa ku jeednaa, Nimca aawi?
Waa ikanaa.
Anisa aawi? Yacko Aawi?
Waanaka. Waanaka, waanaka, waanaka.
Idinkama dheerin xoogaa hoola
Waana kana.
Xoogaa.
Hool adduunya lagu jiraa.
adduunya
Marka maanta waxaan jecelnahay barnaamijkeenu inuu ahaado mid aad iyo aad idin xiise geli doono. Nimca Axmed Hebe, aniga waa aamusi, waana xanaagsanahay.
Ah, JK, laakiin
Maxaa kaa xanaajiyey?
Waadna soo dhaweysay barnaamijka, waadna keentay dadka, waad noogu yartay. Waay markaa waxaan aqaynaa sheekada nala qaadato, waay nala baashaasho.
Waa qaadan lahaayo. Fanaaniin qaar siday u dhaqmaayaan, Nimco, aa waxaa ah wax laga xanaaqo la aamuso.
Waay fanaan, fanaan waay, fanaan qaran waay, fanaan Soomaaliyeed waay, fanaan wadanka waay. Maxaa?
Okay, fanaan hadduusan fanaan qaran ahayn, uu noqdo fanaan qabiileed, ma la dhihi karaa ninkaas fanka wuu ka mid yahay?
Maya.
May, fan shaqo kuma laha.
Fan shaqo kuma laha.
Ninkii fanaan qabiil noqdo shaqo fan kuma laha, sida aniga ila tahay waay.
Kuma laha.
Siday kula tahay mabaha sida
Hore loo yiri Soomaalina ee u tiila waay.
Okay.
Soomaalida waxay tidhaahdaa fanaan qabiil ma laha, fanaan ficil ma laha, Fanaan yastiin ma laha.
Sax. Sax.
Intaba fanaaniin
Ummadda u dhexeeya.
Ummadda u dhexeeya.
Soomaaliya u dhexeeya, dadkiisu wax ku yahay. Eeg, fanaan haddii anaga hadda maanta kama soo qaad, dabcan annaga bahdeena filmaanta turjunto, fan aan nahay dabcan.
Fanaan nahay abaa.
Okay, inkastoo aan nahayba asal fasal fanaan, fanaan, fanaan dhalay.
Dhalay.
Wax turjumo, wax anaga riwaayadii aan soo jirnay.
Sax.
Kulli dadku hal meel ay ka wada yimaadeen. Sidaasay tahay, haddii dadkeena Soomaalida ayna taageerin, ee annagana qiimeynin, aysan codkeena dhegaysanin, aysan waqtina siinin, maanta manala dhihi, ma lagu dhihi lahaa JK Nimco Axmed keen?
Maya.
Maya.
Laguma dheheen. Marka wax walbo aan nahay idinkaa idinku nahay Soomaaliyeed, idinkaa idinku nahay, idinkaa garbaheena soo istaagay. Idinkii haddaan maanta iska kiin weynaysiino, ay dhacdo inaan dhahno qowlo hebelna waa iga badan, qolo hebelna uma baahni, haddii aan dhahno waxay noqonaysaa oon Soomaali kala saarno in aan nahay dad aan waxba ahayn. Meeshaa naga filaysayna kama soo bixin.
Ilaan Soomaaliya waa far keliya.
Waa far keliya.
Way isku duuban yihiin.
Aad iyo aad.
Haddii la kala saaro, run ahaantii macnaha taas macno weyn oo fanaan ama qof jilaa ah muu samaynayso, dhulkuu dhacaa.
Waxaa laga yaabaa-
Waa siday Nimca idin sheegtay, annaga maanta
Soomaali baale.
Ahey.
Soomaali, Soomaali baale.
Hadday siliciyo dhib garo, sareda hadday ku warto,
Samaanteed iyo xumaanteed,
Soomaali, Soomaali baale.
Cabditaaliil Warsame, ilaah caafimaad.
Ilaahu caafimaad iyo cumri dheer ku siiyo, insha Allah waa ku duceynaynaa.
Isagaa hore ugu heesay Soomaali.
Siday Nimco u sheegtay, idinkaan wax idinku nahay. Idinka haddaadana taageeri laheedeen oo aana taageeri lahayn, magacayna aadan buubuuni lahayn, annaga maanta in the world caan ma ka noqon lahayn.
Hadda waxaa laga yaabaa meelo qaar annaga codkeena inuu tagay, muuqeena aan tagay, because anaga Soomaaliya ma ka bixin, waa dheeraanay Hargeysa, Jabuuti, Etoobiya, dhacdhac waa soo noqonay. Wadankeena joognaa, meel inaan uga baxno marno. Laakiin Shiinaha haddii la tago codkeena waa laga maqlaa. Maxaa keenay? Soomaali la qaaday, JK cajal ku qaaday ama CD ku qaado ama falaasha ku Soomaaliya qaadaya meel
Falaasha ku qaado. Waa la
geynaya.
Soomaaliya ula tagaa.
Bravo.
Meel walba inaan caan ka noqono Soomaaliya idinkaa u sababa.
Sax.
I love you.
Okay, love you
Wallahi waa idin jecelnahay.
I love
Teeda kale, Nimco, waxaan u malayhaa 30-kayna sana waa xirana filinka maho.
Maya, ana bobsina waxaas camal ma isku sheegay, ma sheeg sheeg, maya, 20 koole.
Haya, 20 ba.
22 sano, ani 2 sano camal ay ila tahay bisha maanta le.
Okay.
JK, maalin dhaweed oo Jakis barnaamijkayga YouTube-ka, aniga YouTube-kayga oo u qabanaynay, adigana aad iigu qabatay. Aad idinkaga mahad celina. Dadaa waxay ku dhaheen, Jakis waxay dhaheen Nimca 27 sano isla shaqeynay, 27 sano ka hor, anagana 27 sano jirnay, meeqa noqon karnaa? 54 noqon.
54.
Maxaa sii bobsiinaa?
Waa ku boobsiiyi, laakiin waxaa waaye asaga waxay ka tahay jecelle.
Nimco markay fanka kusoo biiraysay ani camalay ahayd, waxba ma wada, wax ma wadanin oo sahay.
Kanaa kasii dareema, kanaa kasii dare, waryaaligilaari.
Xumi malagaa rooray adi. Fanka markay kusoo biiraysa Nimco wax sahay ma wadanin, wax sahay ma wadanin.
Yani ninkii fahmaya fahmaya.
Waa fahmi karaa. Nimco anagay ugu soo dhex kortay, anagay dad nagu noqotay oo macnaha xoogaa yar iskee keentay oo ku kuusatay.
Wallahi Wallahi beenta ma hadda lek, maasha Allah, hooya ahay.
Maasha Allah, laakiin yaan lisdhihin Nimca sanooyinay soo cuntay. Nimca sanooyin ma soo cunin ee sanuudalay soo cuntay, sanuudo. Okay.
Thank you.
Anisagane sidaas oo kale, wallahi waa ka wada weynahay ani maantana waa kaasaa isku jiilaanahay. Marka naagta waxaa la yidhi macnaha habeenkii dheg waxaa lagu daraa dameer, ninkana ee cirbi dulkiisa.
May, taas waxaa ka dhawaaqtamaya waxay ahayd macnaha walaalkay wuuna isii yareynaya isagana.
Been waaye.
Laakiin
Xaqiiqda waxay tahay aan ka hadlay. Nimca, wallaahi bilaahi tallahi, markii nagu soo biiraysay ani camalay aheedaan ku dhahay.
Sahay.
Ani camal ifaam sahay ma wadanin. Marka qofka bini aadanka ha qofka bini aadanka haddii macnaha adiga aad taqaanid cumrigiisa in aad been ka sheegta ma aha, Ilaaha kuu caroona.
Nina
Laakiin aniga waa kuu sheega, labadan agteyda waxba ma ka ahayn. Nimca iyo Anisa heer waxaan arkay aniga inaa macnaha oo agteyda garanka iskayga bedelaan, ilaa waxba sahay ma wadaninay, sahay ma la wadanin, isku halaan ahayn. Okay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaa nagu casuuntay official, maxaa lahaa?
Sheeko Yar Official.
Official. Inaa anaga dharka nooga dhigto.
Maya, maya, kanaalkayga waxaan tusoyaa macnaha dadka aan maanta aniga asaagayga oo garbeyga taagan ina aan aniga aan dhali karo, aan ka weynahay. aan runtuu sheegaa.
Mayna ma dhali kartid, ma dhali kartid, laakiin walaalkeen ixtiraam iyo qiimeyn iyo sharaf aan u hayno waaye.
Xoogaa. Walaalkeen
Horta marba haddii garab uu isgaarana gargaar ma Marba hooyo haddii aad noqotay sodoha u dhowdahay.
Gargaar ma laha.
Marba haddii alxamdulilah Ilaahay awladan noo koriyana waaba nahay hooyo aabo.
Hooyo.
Sodoha nahay, da ma diideyno.
Sodoha nahay, da ma diideyno.
Yaan loo malaynin da inaan diideyno inta Ilaahay noogu talagalay waan noole, waana sii rabnaa ka badan inaan sii noolaano.
inaan Noolaano.
Aad idiin salaamaya. Waxaan leeyahay dadka qaar ee fanka iyo isku dhex wada barnaamijyada kale xoogaa koonfur oo kaleeta hadeerta dad badan oo waxaa jira fanaaniinta qaar aad u dhegeysta heesahooda, jecel taageero. Anigaa kamid ah, aad u jecel heesahooda. Marka hadallada qaar ayna soo gaaraan waa naxeena.
Waa xanaaqeynaa.
Waxaan leenahay qofka aad taageerayseen intaasoo dhan codkiisa aad jecleedeen oo dhegeysanayseen, waxaa waaye qof aan idinkaba idiin baahnayn. Marka ani maadaama maanta aan ahay muturjumad qofka codkayga dhegeysanayo, filinkayga jecel oo dhaho Nimca taageeran ku ahay, haddaan wanaag kula hadlan aan ku dhihin thank you, adaa umahadsan tahay walaalkay, soo dhawow. Beri ima dhegeysanayo markaa iskala weynahay kibir aan sameeyo Beri wuxuu leeyahay naga rafiiqa qoftaas qof kibir badan waaye.
Habarteeday ka tahay.
Dadkaaga wax ku tahay, dadkaaga kasbo. Soomaaliya waa iga dardaaran.
Nimco Axmed Heybe, run ahaantii macnaha qofka waa la taabsiiyaa, way taabsiisay. Qofkii caaqil ah wuu fahmi karaa. Qofka hadduu fan yahay hadalkiisa inuu miisaanaado waaye.
Inuu miisaanaado.
Dadka inuusan kala saarin. Sember faniska waxaa waaye wax aad u muhiim ah. Faniska adduunka lacag xataa laguma helo.
Wallahi laguma helo.
Laguma helo magac sidoo kale. Okay, marka Nimco, horta run ahaantii Anisa usoo laabtay, adiga macnaha tarjumaadka filimka waxaan umaleeyahaa farta horay aad ka haysay.
Aad iyo aad.
Waana ka haysaa, waana ka hay doontaa.
Aad iyo aad.
Atoorayaasha dhan waana soo hadashay. Waxaa jira shirkad Saabir la dhahaayo.
Aad iyo aad, aada weyn ma
Nin Cabdiqaadir Kuusoo la dhahayo atooranin ma isku soo atrishanin ma isku imaadeen?
Aad iyo aad, wax badan.
Ya.
Wax badan kuusoo, wax badan isku soo aadnay.
Baraawo caleyk.
Kuusoo wax badan isku soo aadnay. Shirkadiisa waxaan ku tarjumay, waa xasuustaa Baazigar, Gundaag, Gundaa Raaj oo kale.
Gundaa Raaj.
Oo kaleente filmaan waaweyn oo lagu sameeyey.
Akele ham akele tum, sax.
Maya, inta filin oo aniga aan aadka Baazigar oo kale.
Baazigar.
Atir Kajal aan u hadlaaye, Gundaa Raaj Kajal aan u hadlaaye. Haddii Ilaah ku ron yahay filmaan badanaa jirto oo kuusoo ani inkastoo Fuaad iyo Cumar aan udhexin jira, haddana kuusoo badana oo isku soo aadi jirnay, waa isku imaanay, waa isla hadalnay. Isaga Ibrahim Ebow walaalkay oo maqan isagana.
Maasha Allah.
Dadka Saabir aan muddada kasoo wada shaqeyna ayagana aadan u salaamaya. Waxaan kaloo aad u iloobi karin gabdhihii nala shaqeyn jiray oo halkaan aan ka salaamayaa. Mahado, walaashay Mahado, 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 gabar aad iyo aad qaali u ah, in badan nala soo shaqeysay. Mahado maanka aadan ku salaamaya saaxiib. Sujaacan ka maqnayn iyadana oo sidoo kale nala soo shaqeysay.
Maasha Allah, sidoo kale Salaam.
Aadan u salaamayaa.
Salaamo.
Gabdho badanaa nala soo shaqeeyay, Leila Jabri oo kale xataa way nagala shaqeysay meeshaas.
Maasha Allah.
Saabir.
Luujiyo Maxamed Cali, haa, way nagala shaqeysay Saabir.
Maasha Allah.
Luujiyo Maxamed Cali oo kale, Fartuun Xuseen Baajuun oo kaleete ayaan sicid oo salaamaya adigana.
Maasha Allah, dad maba ka harin. Okay, Nimco aan meeshaas xoogaa yar ah waa kii Anisa Yarey.
Maasha Allah.
Horta macnaha wax badan waa sameynay, macnaha filin jini qababax. Riwaayadda ugu dambeysay ani adiga aan sameynaynay Waxay ahayd riwaayadda macnaha adiga aad leedahay foola i haysa, anigana aan dhagool ahay oon ku dhahayo baahi maan ku haysaa, calooshaadaba saan u weyn. Okay, riwaayaddaasna run ahaantii waa ka xumahay, dadka ma aysan daawanin.
Ma daawanin.
Waa waxay noqotay riwaayad meel xun ay nooga dhacday.
Meel xun ay nooga Laakiin waa soo cusboonaysiinaya.
Laakiin hadda waxaan kaa rabaa, Anis Yari, hal maalin inaad dadka aan soo xasuusino, aad ballanna iigu qabato riwaayadaasoo dhammaystiran inaan u jilno, aan aniga kanaalkayga gaar ahaaneed aan soo saaro.
Ana xataa
Diyaar, diyaar.
Okay, taada diyaar waay.
Ha.
Nimca Axmed Heybe, aniga macnaha riwaaya waxaan wataa oo macnaha waxaan ahay qof masaakiin ah oo waxba haysanin, laakiin adiga ku taageera, har iyo habeen sabirkaaga ku seexda.
Grazie abo.
Waa ku seexaa, waa ku soo kaca. Alultima macnaha xaaskayga waxay gaaraysaa inay macnaha idhex geliso digsi. Nimca, taasna in la sameeyaan rabaa.
Diyaara waay aniga ko.
Diyaar.
Iyo anigoo digsi ku dhex jira, Nimco sabirkeeda haasto shibla iska dhe. Inta kale idinkaa dhamaystiri doontiin markaa daawatiin.
Kamisum.
Okay, weliba meeshaad igula macnaha aad Maya, meesha aad igula rafa kartaan hadhow commentiga le waaye dheh, macnaha hadhow Nimcana gaara u qaadati, kana waxa u qaadati idheh, waa iska ogolahay, ani adlan ku qanciyoya.
Igala socotaan.
Okay, dhammaan waxaan leeyahay dadka igu xiran kanaalkayga Macalin Jeki kanaalkiisa uma baahna in la sheeg sheego Sheeko Yar Official oo haddaba uur laheedoo ay dhashay, waxay dhashay kanaal kale. Magaca waxaa la bixin doonaa maalinta Isniinta oo caleemasaarka uu yahay. Kanaalkaasna magaciisa markaasaad la socon doontaan oo Macalin Jk kanaal kanaal u dhalay, macshara macshara dhashay maqlino idinka. Kanaal kanaal dhalay.
Kanaal dhalaya.
Okay.
Mufrad dhacmo miya?
Ah, waa bada hoosa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma waa badinayna.
Waxaan leeyahay daawadayaal, maxaa kaloo igu sugaysiin? Ani waxaa idinka sugayaa mataqaaniin, farta hala bakiilin, kusoo shuba.
Alla iska saara le.
Subscribe ku qabta, gambaleelka furo si aad ula socoto waxyaabaha cusub ee weli kusoo gaarin.
Aan kusoo gaarin inay kusoo gaaraan. Anisi Yarey, Nimco JK oo idin leh love you all dhammaantiina. Barnaamijkan wuxuu ahaan doonaa insha Allah barnaamij
Yaana la iloobina like-ta, share-ta iyo comment.
Commentiga.
Xaggiina waay.
Xaggiina waa.
Love you all.
Love you. Anana.